Daalibaan oo sheegtay inay dagaalkii Afghanistan lasoo afjaray. Afhayeenka Daalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in dagaalkaas rasmi ah lagu soo afjaray kadib markii ay qabsadeen gobolka Banshiir. Daalibaan waxay ku dhawaaqaysaa inay si buuxda ula wareegtay gobolka Banshiir, halka dhinaca kale iska caabintuna inkiray arrintaasi. Mujaahidka ayaa bayaankiisa ku daray guusha iyo awoodda ay gaadheen, wuxuuna yidhi: dalkeenu wuxuu gabi ahaanba ka soo baxay colaado. Haddii Eebba idmo, Afghanistan waxay ku noolaan doonaan xorriyad, madax bannaani iyo barwaaqo. Dadkeenuna waxay heli doonaan ammaan, wanaag iyo deganaansho. Afhayeenku wuxuu carabka ku adkeeyey in dhammaan dadka reer Banshiir ay wanaagsan yihiin oo aysan jirin dad rayid ah oo waxyeelo ka soo gaartay intii ay socdeen howlgallada militari, ayna heli doonaan dhammaan xuquuqdoodii ay lahaayeen sida dadka inta kale reer Afghanistan, islamarkaana oon loola dhaqmi doonin si xun, isagoo xusay in dhammaan mas-uuliyiinta cusub ee Banshiir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta inteeda kale ee gobolka Banshiir. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in xarakadu ay doonayso inay arrinta Banshiir ku xaliso si nabad ah iyo wada xaajood, balse dhinacyada kasoo horjeeda ayaa sheegay inay taasi ahayn mid sax ah, laguna xalin doono arrin militari. Wuxuu sharaxay xaaladda amniga ee dalka, iyagoo gacanta ku haya ciidamada ku labisan dareyska ciidanka ay sugi doonaan ammaanka caasimadda Kaabul, isagoo sheegay 24kii saacadood lasoo dhaafay in la xiray 43 ruux, halka kiiskooga loo gudbiyey taliska booliiska. Marka laga soo tago xariga in ka badan 80 nin ee ku riday hawada sare rasaas habeenadii lasoo dhaafay. Afhayeenka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in xaaladaha isgoosyada yihiin kuwo caadi ah, halka bangiyada sidoo kale ay shaqeynayaan, iyo in suuqa sarifka lacagaha Sarai Shehzadin uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa, taasoo ka qayb qaadan doonta ilaalinta qiimaha lacagta. Marka laga hadlayo dhismaha dowladda, afhayeenka Daalibaan wuxuu yidhi: dowlad cusub oo ku meel gaar ah ayaa la dhisi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa dhowaan, iyadoo waxa laga bedeli doono mustaqbalka, waxayna u badan tahay in dowladdu marka horeba ay noqoto wakiil si ay awood u leedahay inay wax ka bedesho. Waxa ka bedelka iyo isbedelka waxaa jira arrimo farsamo hore iyo waxa la dhex wareegayo, waxaa jira kala duwanaansho, run ma aha, ayuu raaciyay in casuumaad rasmi ah loo diray mas-uuliyiinta dalalka qaarkood si ay uga qayb galaan xafladda shaacinta dowladda. Afhayeenka Daalibaan wuxuu xusay in hogaamiyaha sare ee xarakada Hibatullah oo u dhowaan iman doono goobta dadweynaha. Sabiixullah wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan dib u dhiska Afghanistan, ay taageeraan dadka Afghanistan, wuxuuna yidhi: waxaana mar horeba ka helnay gargaar bani-aadamnimo dalalka kala duwan. Dalal kale ayaa iyaguna ballan qaaday inay gargaar bixin doonaan, waxaana qof walba ka codsanaynaa inaysan joojin taageeradooda dadka Afghanistan. Isla mar ahaantaana wuxuu diiday gargaar shuruudaysan oo dhinac kasta ah. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa ammaanay taageerada Shiinaha ee Afghanistan, isagoo yidhi: waxaan u aragnaa taageerada Shiinaha tallaabo wanaagsan, waxaana filaynaa in Shiinuhu aqoonsado dowladda cusub. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.